Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa kulan la qaatay asxaabta qaranka iyagoo kala hadlay xeer nidaamyaasha iyo habraacyada ay u sameeyeen xulista musharaxiinta, taasoo ah tallaabo waajibay xeer 91/2022. Qaranada Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa iyaguna asxaabta u sharxay hanaanka xeerku rabo inay asxaabtu wax u xulaan. Garyaqaanada Komishanka Doorashooyinka ayaa sidoo kale faahfaahiyey xisbiyada tayeynta iyo waafajinta xeer 91/2020 ay ku sameeyeen habraacyada xeer nidaamyaasha xulista musharaxiinta ee asxaabta Komishanka Doorashooyinka ay hore ugu soo gudbiyeen, ay xisbiyada ka taageereen farsamo ahaan sidii foomamka musharaxiinta ay ka buuxbuuxinayaan u noqon lahaayeen kuwo dhammaystiran oo si buuxda u waafaqsan xeer 91/2020. Geesta kale, xarunta guddida doorashooyinka ee magaalada Hargeysa waxa uu maanta kulan ku dhex maray wafdi ka socda beesha caalamka iyo ururada UK, Denmark, Sweden, Germany, Finland, Norway, European Union iyo Qaramada Midoobay. Kulankan ayaa inta badan diiradda lagu saaray doorashooyinka soo socda deegaanada iyo baarlamaanka, iyadoo laga duulayo horumarka Komishanka Doorashooyinka Somaliland ka gaadhay diiwaangelinta codbixiyaasha iyo ka qaybgalka haweenka, dhalinyarada iyo beelaha laga tirada badan yahay. Waxaanu kulankan ahaa horumar la taaban karo oo ku aadan iskaashiga u dhexeeya Somaliland iyo beesha caalamka ee ku saabsan arrimaha geedi socodka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda.